Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 26-ka bisha 11aad 2019. Wararkan idin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah khilaafka u dhexeeya ra-iisul wasaare Khayre iyo duqa Muqdisho oo sii xumaanaya iyo shaqadii gobolka oo ku dhow inay istaagto. Dowladda Kenya oo la wareegtay amniga madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland kadib markii Itoobiya ay diiday inuu galo degmooyin ka tirsan gobolka Gedo. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo war ka soo saaray doorashada 2020 ee Soomaaliya iyo khilaafka dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka. Somaliland oo xabsiga dhigtay muwaadiniin u dhashay Imaaraadka Carabta. Ahlu Sunna oo afar qodob ka soo saartay doorashada maamulka Galmudug iyo dacwad ay beesha caalamka u gudbisay. Maxaa ka jira in macalimiin Masaari ah loo diiday inay Soomaaliya soo galaan? Iyo isku day lagu dili lahaa Bin Salmaan oo horseeday dilkii ilaaliyaha gaarka ahaa ee Boqor Salmaan. Intii hore, saaxiibayaal, waxay ahayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto weel 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Kumahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalka Dabagalka Wararka. Haatanna waxaan idinku wareejinayaa waryaheena magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad u mahadsantahay. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, iminkana kuu soo dhowaada warkii oo dhammaystiran. Xogag la helaya ayaa tilmaamaya in uu aad u sii baahayo khilaafka u dhexeeya ra-iisul wasaare Kheyre iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish, iyadoona sidoo kale arrinkan saameyn xoogan ee ku yeelatay shaqadii xarunta dowladda hoose ee Xamar. Ma jirto wax shaqo ah oo muuqda oo ka socdo aqalka dowladda hoose ee gobolka Banaadir tan iyo markii la magacaabay Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, waxaana sabab u ah khilaafka soo jiitamay ee u dhexeeya isaga iyo Kheyre. Warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya inuu sii xoogeystay khilaafka labada mas-uul, islamarkaasna aada looga dareemayo magaalada Muqdisho. Shaqo ma socoto, waxaana sii xumaanaya xiriirka ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha, aad ayaana looga dareemayaa aqalka dowladda hoose, ayuu yidhi mas-uul ka tirsan maamulka gobolka. Guddoomiyaha aad ayuu iskugu buuqsan yahay, waxaana muuqata in uu wadi la'yahay shaqada gobolka, sababtoo ah aad ayaa loo curyaamiyey, wax uusan filaynin ayuuna kala kulmay halkan, ayuu hadalkiisa sii raaciyey mas-uulkan aan la hadalnay. Sarkaal ka tirsan xafiiska Kheyre oo aan la hadalnay ayaa sidoo kale xaqiijiyey in khilaafka jiro, balse waxa uu ka gaabsaday in uu faahfaahin bixiyo. Khilaafka labada mas-uul ayaa salka ku haya shaqada gobolka oo markii hore ahayd mid laga soo go'aamiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha, iyo sidoo kale maamulka lacagta gobolka oo inta ugu badan ku bixi jirtay xafiiska Kheyre, balse hadda laga weeciyey. Mas-uuliyiintan aan la hadalnay ayaa sheegay in haddii aan si deg dega loo xalin khilaafka labada mas-uul, in ay gobolka ku reebi karto xaalad adag oo siyaasadeed, islamarkaasna ay curyaamin karto shaqooyinka horyaala gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe. Dhinaca kalena, ciidamada Kenya ayaa la wareegay amniga madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland. Wararka ka imaanaya degmada Mandheere ee gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa sheegaya in ciidamada militariga Kenya ay la wareegeen amniga madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu ku sugnaa degmada Mandheere kadib markii loo diiday inuu gudaha u galo qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Gedo. Wargeyska afka dheer ee Daily Nation ee kasoo baxa dalka Kenya ayaa waxa uu daabacay in ciidamada Kenya ay la wareegeen amniga madaxweyne ku-xigeenka xilli la dejiyey hotel ku yaala degmada Mandheera. Sargaalka militariga Kenya ka tirsan ayaa wargeyska u sheegay in ciidamada Itoobiya ay Maxamuud Sayid Aadan u diideen inuu galo degmooyin ee Beled Xaawo ka mid tahay, islamarkaasna uu ku qasban yahay inuu tago degmada Mandheera. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo khilaaf uu kala dhexeeyo maamulka Jubbaland ayaa waxay maamulka degmooyinka gobolka Gedo ku amartay inaanan la shaqeynin Jubbaland, iyadoo qaar ka mid ah ayba u hogaansameen amaradaas.
Ciidamada militariga Itoobiya oo kaashanaya ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in gobolka Gedo ay ka wadaan dhaqdhaqaaq lidi ku ah maamulka Jubbaland, iyadoona la sheegay in dowladda Soomaaliya ee gobolka Gedo ka goonayso Jubbaland inteeda kale. Ciidamada difaaca Kenya oo iyaguna dhaqdhaqaaq ka bilaaba gobolka Gedo ayaa waxay maalintii Axadda lagu arkay xuduudda degmada Ceelwaaq, halkaas oo ay dhaqdhaqaaq ciidan ay ka sameeyeen. Madaxda Jubbaland ayaa waxa ay dowladda federaalka ku eedeeyeen inay xaalad ka abuurtay gobolka Gedo, kadib markii ciidamada dowladda iyo kuwa Itoobiya ay u carbisay in ay ka shaqeeyaan sidii gobolkaas uga madax banaaneyn lahaayeen Jubbaland. Geesta kalena, golaha ammaanka ayaa war ka soo saaray doorashada 2020-ka iyo khilaafka dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada u dhexeeya. Golaha ammaanka Qaramada Midoobay oo warbixin ka soo saaray xaaladda Soomaaliya ayaa hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah oo nabdoon, loona wada dhan yahay, la iskuna haleyn karo, islamarkaasna waafaqsan dastuurka qabyada ah. Haddii sidaasi ay dhacdo, ayaa lagu yiri warbixinta golaha, waxay noqon doontaa tallaabo taariikhi ah oo loo qaaday dib u dhiska Soomaaliya, waxaana gacan ka geysan doontaa horumarka dimuqraadiyadda dalka. Xubnaha golaha ammaanka ayaa sheegay in dhammaystirka hab doorasho ay u baahan tahay isku tanaasul, waxayna ugu baaqeen dhammaan dhinacyada Soomaalida in khilaafka meel ay iska dhigaan, islamarkaasna yeeshaan wadahadal wax ku ool ah. Waxa uu sidoo kale golahu ku baaqay in doorashadu ay noqoto mid loo dhan yahay oo ay ka qayb galaan dhammaan qabaa'ilada iyo maamulada dalka ka jira. Dhinacyada golaha ammaanka ayaa walaac ka muujiyey dhibaatada wada shaqeyn la'aanta ee ka dhex taagan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, taas oo uu sheegay in ay caqabad ku tahay sidii loo gaari lahaa hadaf qaran. Xubnaha golaha ammaanka ayaa ugu baaqay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada in ay dib u bilaabaan wadahadalada si xal looga gaaro arrimaha taagan, islamarkaasna la dhammaystiro heshiiska siyaasadeed ee loo dhan yahay. Waxay si gaara u adkeeyeen baahida loo qabo in xal laga gaaro xaaladda Jubbaland, waxayna ugu baaqeen dhammaan dhinacyada in ay wadahadal ka galaan arrinkan. Xubnaha golaha ammaanka ayaa dhanka kale ku baaqay in horumar laga sameeyo dib u heshiisiinta iyo abaabulka doorashada Galmudug. Waxay ugu dambeyn ugu baaqeen wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, James Swan, in isaga oo kaashanaya Midowga Afrika inuu sii wado inuu dhinacyada Soomaalida ka taageero sidii loo heli lahaa waddo hore loogu socdo. Halkaad weli, daawadayaal, nagala socotaan waa janalka Dabagalka Wararka. Iminkana maamulka Somaliland ayaa xabsiga u tixaabay dad u dhashay Imaaraadka Carabta. Wararka ka imaanaya magaalada Hargeysa ayaa sheegaya in ciidamada booliska Somaliland ay ku xireen garoonka diyaaradaha Cigaal sagaal ruux oo u dhashay dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta. Sida wararku ay sheegayaan, raggan ayaa la sheegay inay ahaayeen ugaarsato, waxa ayna muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaayeen deegaano ka tirsan Somaliland ee u joogeen howlo ugaarsato. Agaasimaha duurjoogta ee wasaaradda deegaanka Somaliland, Naasir Xuseen, ayaa sheegay in sagaalkan nin ee u dhalatay dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta si sharci darra ugu ugaarsanayeen deegaanada maamulkaas. Waxa uuna sheegay in raggan la marsii doono sharciga, maadaama ay sameeyeen xadgudubyo iyo inay deegaanada Somaliland ka ugaarsanayeen iyagoo aan wax sharci ah u haysan. Sawiro lasoo dhigay baraha bulshada ayaa muujinaya raggan oo ku sugan bannaanka garoonka diyaaradaha Cigaal, laguna qaaday gawaarida booliska ay leeyihiin, waxaana laga reebay diyaarad ay u raaci lahaayeen magaalada Abu Dhabi ee caasimada dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta. Ahlu Sunnana waxa ay afar qodob ka soo saartay doorashooyinka maamulka Galmudug. Hogaanka sare ee Ahlu Sunna ayaa waxay go'aano cusub ka soo saareen xaaladda Galmudug, gaar ahaan doorashooyinka maamulkaas. Qodobada oo ka kooban ilaa afar ayaa dhammaantood waxa ay yihiin kuwo lidi ku ah dowladda federaalka Soomaaliya oo garwadeenka ah dhismaha Galmudug oo mid ah. Sidoo kale hogaanka Ahlu Sunna ayaa isku raacay in mar kale warqad ashtaka ah oo looga soo horjeedo dowladda loo diro beesha caalamka. Waxaana sidoo kale qoraalkan ka soo baxay Ahlu Sunna lagu sheegay in ay dhowaan shaaci doonaan habraaca doorashada ee maamulka Galmudug. Haddaba afartan qodob oo la shaaciyay ee kasoo baxay xubnaha sarsare ee Ahlu Sunna ayaa waxa ay u kala qornaayeen sida tan: kow, in Ahlu Sunna ay mar kale warqad ashtaka u dirto beesha caalamka, taas oo ay ku sheegayaan in dowladda iska dhaga tirtay heshiiskii ay wadagaleen, islamarkaasna ay gudaha u gashay xulista baarlamanka cusub ee Galmudug. Labo, in guddiga farsamada iyo dhismaha Galmudug ee uu magacaabay Sheekh Shaakir ay muddo toddobaad gudahooda ay kusoo xulaan kuna shaaciyaan xubnaha baarlamanka oo ka kooban 89 xubnood. Saddex, in Ahlu Sunna ee wadatashi kadib Soo saari doonto habraaca doorasho Galmudug iyo mowqifka howlaha ay dowladda federaalk Soomaaliya ka wado deegaanada Galmudug. Afar, in tallaabo kasta oo ay qaadaan Ahlusunna ay noqoto kuwa taxadar leh, iyadoo hogaamiyaha Ahlusunna Macalin Maxamuud uu walaac ka muujiyey sida ay dowladda u wado dhismaha maamulka Galmudug. Si kastaba, dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa guddi ee farsamo ee hore u magacaaday waxa ay soo bandhigeen habraaca doorashada maamulka Galmudug iyo weliba siday u qabsoomayso doorashada madaxtinimada iyo tan baarlamaan ee maamulka Galmudug. Tanina waxay u muuqataa mid sii kicinaysa xiisada siyaasadeed ee ka taagneyd deegaanada maamulka Galmudug. Iminkana markaanu eegnana, hay-adda socdaalka ayaa beenisay in macalimiin Masaari ah loo diiday inay soo galaan dalka. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ayaa beenisay wararka sheegaya in loo diiday fiisaha dalkugalka ah macalimiin ka socday dalka Masar. Qoraal lasoo dhigay barta Facebook ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ayaa lagu sheegay in warkaas uu yahay waxba kama jiraan. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya waxay si cad u beeninaysaa warka lasoo dhigay qaar ka mid ah baraha bulshada ee sheegaya in macalimiin Masaari ah loo diiday in ay soo galaan dalka ama joogaan, ayaa lagu yidhi warkan kooban ay hay-adda soo saartay. Sidoo kale, hay-addu ayaa waxa ay caddeysay in xogta iyo sawirada la baahiyey ee been abuur yihiin. Baraha bulshada ayaa saacadihii lasoo dhaafay lagu baahiyey in macalimiin Masaari ah loo diiday dalkugalka Soomaaliya, taas oo keentay in hay-addu si deg deg ah qoraal usoo saartay arrinkanna ku beeninayso. Ugu dambeyntiina, iskuday lagu dili lahaa Bin Salmaan ayaa horseeday dilka ilaaliyihii gaarka ahaa ee Boqor Salmaan. Kadib dhimashadii Jenaraal Cabdulcasiis Al Fagham oo ahaa ilaaliyaha gaarka ah ee Boqor Salmaan bin Cabdulcasiis ayaa waxaa isa soo taraya warbixino ku aadan qaabkii uu u dhacay dilkiisu. Alfagham ayaa waxaa la sheegayaa in uusan ku dhiman rasaas ka dhacday gudaha magaalada Jidda kadib khilaaf siyaasadeed oo soo kala dhexgalay Mamduuh Al Ali xilli uu ku sugnaa gurigiisa, sida hore loo sheegay. Xog cusub ayaa sheegaysay in lagu dhex dilay gudaha qasriga lagu magacaabo Qasriga Nabadda, sida ay qortay majalada Al Khaliij. Waxaa sidoo kale soo shaacbaxaysa in Alfagham uu isku dayey in uu dilo Maxamed bin Salmaan kadib markii uu ka gudbay xeendhaabka hore ee ammaanka ee Bin Salmaan, taas oo markii dambe sababtay inay isku dhacaan ciidamada kooxda loo yaqaano Blackwater, oo ah koox Maraykan ah oo ka shaqeysa ammaanka Bin Salmaan, islamarkaasna sumcad xun. Alfagham iyo Mamduuh Al Cali ayaa la sheegayaa in ay xilligaas dileen ciidamada Blackwater ee ammaanka u qaabilsan amiirka boqortooyada, iyaga iyo 11 askari oo kale. Calooshood u shaqaystayaasha ee Blackwater ayaa daqiiqadihii ugu dambeeyey ku guuleystay fashilinta dilka Bin Salmaan kadib markii ay dileen Alfagham iyo sidoo kale Al Cali, islamarkaasna ay dhaawaceen saraakiishii kale ee qorshahaasi kula jirta, sida uu qoray wargeeska Alkhaliij. Amiirka boqortooyada wax dhibaato ah kama soo gaarin iskudaygaasi dilka ahaa, laakiin dhawaqa rasaasta ayaa ugu filnaa kacabsiin, ayaa laga soo xigtay qof dhacdadan xog ogaal u ahaa. Warbixintan cusub ee ku aadan dilka Jenaraal Cabdulcasiis Al Fagham ayaa waxaa shaki badan gelinaysaa saxaanshaha qaabka rasmiga ah ee loo dilay, xilli ay soo baxayaan warbixino kale oo ku aadan qaabka loo dilay Alfagham. Wakaalada wararka Sacuudiga ee Sacuudi Press Agency ayaa 30-kii bisha Setembar sheegtay in Alfagham uu dilay nin ay saaxiibo ahaayeen oo muran uu kala dhexeeyey xilli uu ku sugnaa gurigiisa magaalada Jidda. Waxayna sidoo kale sheegtay in qof kale oo Sacuudi ah iyo shaqaale u dhashay dalka Filibiin lagu dhaawacay, sida ay tiri warbixinta wakaaladda. Qofkii dilay Alfagham waxaa kadib dilay ciidamada ammaanka oo kusoo baxay dhacdadan, iyada oo shan askari ay ku dhaawacmeen dhacdadan. Tan iyo wixii markaasi ka dambeeyey waxaa jira shaki badan oo ku saabsanaa warka dowladda, iyada oo dad badan ay ku adkaatay in ay rumaystaan. Guud ahaana daawadayaal, waa nageynta warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aad ku cusubtaa, nagu soo bir oo subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u helaa wararka 24-ka saac aanu halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalkana share garee. Waadna ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka.